Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisa dilay, kadib meedkeedana qashin ku daray. Wiilkaasi ayaan, daawadayaal, arrimihiisa update idinka haya. Updatekan idinka hayo, daawadayaal, waxaa ka mid ah macluumaad dheeraad ah oon ka helay arrimaha ku saabsan wiilkaasi. Waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad oo wiilkaasi, gabadhii yareed oo xilliga booliisku ceersanayeen gaariga ku jirtay cidda dhashay, macluumaad ku saabsan gabadha uu dilay iyo weliba qabiilkay kasoo jeedo gabadhuu dilay iyo qabiilku asaga kasoo jeedo wiilka dilay xaaskiisa. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTubeleyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkeen Qays. Maanta waxaan rabaa inaan update idinka siiyo wiilkii Soomaaliyeed oo xaaskiisa ku dilay magaalada Minneapolis. Laga yaabaa inay jiraan dadka la soconin arrintan. Dhacdadani waxay dhacday 2 maalmood ka hor, waxayna ka dhacday gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, waxayna ku saabsan tahay wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisa dilay, kadib meedkeedana qashin ku daray. Insha Allahu tacaala arrintaasi iyadoo faahfaahsan muuqaalkan muuqaal ka horeeya insha Allahu tacaala daawada, cidda daneyneyso ama cidda aan maaragtay la soconin arrintaasi. Wiilkaasi ayaan, daawadayaal, arrimihiisa update idinka haya. Updatekan idinka hayo, daawadayaal, waxaa ka mid ah macluumaad dheeraad ah oon ka helay arrimaha ku saabsan wiilkaasi. Waxaa ka mid ah xaaladda caafimaad oo wiilkaasi, gabadhii yareed oo xilliga booliisku ceersanayeen gaariga ku jirtay cidda dhashay, macluumaad ku saabsan gabadha uu dilay iyo weliba qabiilkay kasoo jeedo gabadhuu dilay iyo qabiilku asaga kasoo jeedo wiilka dilay xaaskiisa. Waxaan rabaa inaan ugu hormaro caafimaadka wiilka. Baaritaan ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa la wareystay ehelada iyo qaraabada wiilka. Waxaa la xaqiijiyey wiilkani inuu caafimaadkiisa 100% ahayn xagga maskaxda ama maskaxiyan inuusan ahayn qof stable. Gabadhii yareed oo gaariga ku jirta xilliga booliisku ceersanayay asaga ayaa dhalay. Gabadhii yareed aabba ayuu ahaa, gabadhii dhimatana hooye ayay u ahayd. Arrintaasi oo yara mugdi ku jirtay labada maalmood lasoo dhaafay, waxaa raba inaan idiin xaqiijiyo. Waxaa la sheegay gabadhani inay mardhow soo guurtay deegaankaasi oo ay ku cusub tahay, meel kale kasoo guurtay. Subxaan Allahi, malag ayaa soo waday, Ilaahay ayaa qoray inay halkaasi ku dhimato ama ninkeeda gacantiisa ku dhimato. Qodobka ugu dambeeyey waa qodobka ugu muhiimsan oo aan aaminsanahay dhammaantiin aa wada sugaysiin. Waa qodobka ahaa qabiilka ay kasoo jeedo gabadha iyo qabiilka uu kasoo jeedo wiilku. Dadka ay yaqaan arrintaasi igama filanayaan inaan halkan ka sheego, aan idhaahdo wiilkaasi gabadha xaaskiisa dilay, jarjaray, qashin ku daray, qabiilkiisa waa hebel, gabadha qabiilkeeda waa hebel. Inaan halkan ka sheego ama aan ka idhaahdo, dadka i yaqaano runtii igama filanayaan. Laga yaabaa haddaad igu cusub tahay inaad arrintaasi aad sugaysid. Waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay, arrimahaas iga sugin. Ma ahan waxa la igu bartay ama aan samayn jiray ama aan samayn doono insha Allah. Qof walba qabiil ayuu ka dhashtay, la isku sheego ceeb ma ahan, laakiin qabyaalad ayaa xun. Hase ahaatee qofku mar hadduu bilaabo inuu qabiilada ka sheekeeyo, kama fogo qabyaalad. Marka sidaa darteed ma rabo, specially arrimo noocan markay dhacaan, inaan dadka qabiiladooda aan sheego ama personal profile aan gudaha galo oo waxyaalo noocaas aan ka sheekeeyo, igama suurtoobdo. Hase ahaatee, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago meelaha lagu sheegay dadkaasi qabiiladooda, wiilkaasi iyo gabadhaasiba qabiiladooda meelaha lagu sheegay ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Waan ogahay dadka intooda badan ma daneeyaan arrintaasi, laakiin waxaa jiro, aamin ama ha aaminin, waxaa jiro dad aad iyo aad u daneeyo inay ogaadaan qofka qabiilkiisa, hadduu wax dilo ama haddii meelaha laga sheego magaciisa. Dad jecel inay maqlaan qabiilkiisa ama gabar hadday ahaato qabiilkeeda ayaa jiro. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idinla wadaago meesha aad ka heli doontiin gabadhii la dilay iyo ninkii dilaba qabiiladooda iyo wax walbo ayaga ku saabsan meelaha lagu sheergareeyey ama lagu sheegay oo aad ka heli kartiin ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkan ka horeeya oo ku saabsan arrintan qeyb yar ayaan waxaan la wadaagay asxaabta dhinaca TikTok. Muddo kooban gudaheeda ayaa dad badan daawadeen.
Dadka halkaasi ka daawaday waxaa ka mid ah dad si fiican u yaqaano wiilkaasi iyo gabadhaasi. Macluumaad fara badan oo ku saabsan gabadha la dilay iyo wiilka ayaa halkaasi comment la isla wadaagayay, oo qof walba halkaasi kusoo qorayay wuxuu ka yaqaano. Dadaa jiro oo halkaas kusoo qoray inay wiilkaasi iskuul isla aadi jireen oo si fiican u yaqaaniin. Dadaa jiro oo si fiican u yaqaano wiilkaasi inuu yahay wiil xanuunsan. Dadaa sheegay inay deris yihiin. Dadaa sheegay inay qaraabo yihiin. Halkaasi ayaa lagu sheegay qabiiladoodana, gabadha meeshay kasoo jeedo iyo wiilka qabiilkiisa. Gabadha waxaa la sheegay asal ahaan inay kasoo jeedo Israa'iil. Ma garanayo inay diinta Islaamka qaadatay iyo diinteeda weli haysato, ma xaqiijin karo, laakiin waxaa la sheegay asal ahaan inay kasoo jeedo Israa'iil. Wiilka dee halkaas ayaad ka bogan kartiin, insha Allahu tacaala. TikTokgeyga aad muuqaalkan, sawirkan gabadhu ka muuqato waa qeyb ka mida aan la wadaagay asxaabteena TikTok. Muuqaalkaas taabo, kadib commentiga taabo, commentiga ka akhriso. Halkaas ayaad ka heli doontaa wiilka qabiilku kasoo jeedo haddii aad dareynaysid. TikTokgeennana follow dheh, insha Allah. Adigan aragtidaada ka dhiibo. Intaasi kadib, daawadayaal, aan idinla wadaago warbixin kooban oo ku saabsan arrimahan ka soo hadlay, insha Allahu tacaala. Kusoo dhowaada, daawasho wacan.
Bloomington man charged with second-degree murder, fleeing police. A Bloomington man faces murder and fleeing police charges after witnesses saw him dragging a woman's body and throwing it in a dumpster at an apartment complex on Monday. A criminal complaint states that Nasri Ahmed Abdillahi, also known as Gould Ahmed Abdillahi, has been charged with second-degree murder charges as well as one count of fleeing police. He will make his first appearance in court on Thursday, while he is being held at the Hennepin County Jail with a $1 million bond. The woman killed in the incident was reportedly involved in a romantic relationship with Abdillahi. They also share a baby together. The complaint details the following. On Monday, September 27, at about 9:45 a.m., the Bloomington Police Department responded to the Nicollet Court Apartments located in the 8900 block of Nicollet Avenue South on the report of a man dragging a woman's body through the parking lot of an apartment complex and throwing the body in a dumpster. When police arrived, several witnesses pointed officers to the area of the dumpster. Officers witnessed a blood trail leading up to the dumpster. Inside the dumpster, authorities found the woman unresponsive and bloody. Police noted that the woman was deceased and had significant trauma to her face and upper body area. The Hennepin County Medical Examiner said the victim had been stabbed several times in the neck and suffered significant blunt force trauma. One witness, who is a resident at the apartment complex, told police she was looking out the window when she saw Abdillahi dragging the woman through the parking lot. The witness said she began to yell out the window, "What are you doing?" and yelling for help. She then called 911 when she saw Abdillahi dump the body in the dumpster. Officers found a blood trail that led to the residence where both the victim and Abdillahi lived. Officers found a large pool of blood and a knife at the residence. The complaint goes on to say other witnesses living at the complex stated they heard screams for help coming from a woman but looked outside and didn't see anything. Officers attempted to stop Abdillahi from leaving the area when witnesses pointed him out as the suspect to police. Abdillahi fled the scene in his vehicle and crashed into a marked squad car that was parked at the entrance to the apartment complex. He then continued to flee from officers in his vehicle. Abdillahi led police on a high-speed chase, traveling about 70 miles per hour in a 35 miles per hour zone, according to the complaint. The chase concluded in Minneapolis when officers completed a pit maneuver on the suspect's vehicle. He was then arrested, with police noting blood on Abdullahi's body, clothing and sandals. Police also found an infant child inside the vehicle. After speaking with the family of the victim and Abdillahi, police learned that Abdillahi suffers
Qodobada muhiim ah oo ku jiro aan rabo inaan hoosta ka xariiqo ama aan u sheego haddii ay jiraan dadka aanan fahmin. Ninkani xaaskiisa mindi ayuu u isticmaalay dilkeeda. Subxaan Allahi, jirkeeda ayuu jarjaray. Meelaha dhaawac ugu daran waxaa la sheegay dhuunta. Sidoo kale jirkeeda qeybta kore meelo badan ayaa mindi gaartay ama mindi gaarsiiyey. Kadib markii uu dilay, guriga wuu ka soo jiiday, wuxuu geeyey qashinka. Haanta weyn oo qashinka lagu tuuro ayuu la aaday, qashinka ayuu ku riday. Arrimahan intay dhacayaan deriska way maqlaayeen. Dadka qaarkood ayaa daaqada ka fiirinaya markuu soo jiidayo uu qashin ku daraya.
Dad ka mid a dadkaasi ayaa daaqadda uga soo qayliyey. "Maxaa sameynayso? Maxaa sameynayso?" ayaa lagu yiri. Kadibna booliis ayay u waceen isla dadkii. Booliiska ayaa goobta yimid. Booliiska markay yimaadeen waa loo tilmaamay meesha uu ku tuuray ayaa loo tilmaamay. Booliis markay dhiigga raaceen oo qashinka imaadeen, meedka ayaa qashin ku jiro, gabadhii mar hore ayay dhimatay. Haddana booliiska halkaasi ayay dhiigga ka raaceen ilaa guriga uu ka soo saaray. Guriga marka la imaaday, guriga marka la furay, dhiig ayaa buuxo guriga oo dhan, sida ceel oo kaleeto ayuu dhiiggu fadhiyaa. Dhiiggaasi mindi ayaa dhex taallo, mindida uu ku dilay. Kadib marka lasoo baxay oo asaga la raadiyey, dad haddana deris ah ama arkay meeshuu ku jiro ayaa farta ku fiiqay. Booliis ayay u sheegeen, gaarigaasuu ku jira ayaa lagu yiri. Booliis way u tageen inay la hadlaan ayay rabeen, wuu ka cararay booliis, wuu ka orday. Booliis markay soo galeen gaarigooda waxay dhigteen albaabka ugu horeeya oo xaafadda laga baxo. Markuu soo cararay inuu baxo damcay, gaariga booliis ayaa jidka yaallo. Gaarigii wuu dardaray, wuu gudbay gaariga booliis, wuu cararay, waa la ceyrsaday. Jidkuu ku ordaya waxaa la sheegay waxaa loogu talagalay 35 kilometers per hour, asagana wuxuu ku socday 70 kilometer uu ku socday saacaddii. Xawaare aada u sarreeyay ayuu ku ordayay. Waxaa la ceyrsadaba technique ayaa loo isticmaalay. Booliis kale ayaa la dalbaday inay horey jidkuu saaran yahay hortiisa inay ku sugaan oo taayarada laga qarxiyo. Intan la ceyrsanayo oo dhan gabadhii yareed gaariga ayay ku jirtay. Booliis markay qabteen oo gaariga laga soo dejiyey, waxaa la arkay ninkan oo dhiigga ku qabaystay oo aada moodid inuu ka soo baxay khawaanka xoolaha lagu qalo. Shaatigiisa, kobihiisa, wax walba waa dhiig, gacmihiisa dhiiga ku yaalo. Markhaatiyaasha xaafadda waxaa kuusii dheer markhaati asaga isku furay oo jirkiisa laga arkay asagoo gacanku dhiiglaha la qabtay oo jirkiisa oo dhan dhiigga gabadha markaasi faniinayo meel walba ka gaaray. Ninkii xabsi ayaa la dhigay, maxkamadiisu waa Khamiis, waa shalay. Insha Allahu tacaala xukunkiisa rasmiga ah haddii aan helo waan idinla soo wadaagi doonaa. Halkaasi waxaan ka dareemi karaa wiilkani inuusan ahayn qof caafimaad qabo, saad warbixintaba aad ka maqasheen. Taasi waxaa caddeyn ku ah nin xaaskiisa soo dilay oo marka booliis la hadleen ka cararay, ninkii ku socday 70 kilometer saacadiiba jidka loogu talagalay 30 kilometer saacaddii, oo cunug yar gaari u saaran tahay, way iska caddahay inuusan ahayn qof fiyo. Subxaanahu watacaala, Ilaahay hana badbaadiyo. Walaalayaal, dhibaatooyin fara badan ayaa jiro. Xaaladda qurbaha waa taasaa. Dadkii usoo ordayo, dadkii rabo inay qurbo imaadaan, dadkii habeen iyo maalin maskaxda ka dhex guuxeyso, dadkii hurdo u waayay inay qurbo imaadaan, wax wanaagsan idinkama horeeyaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay hana badbaadiyo. Dalka waa lagu dhiban yahay, dabadda waa lagu dhiban yahay, dhibaatooyin fara badan ayaa jiro. Insha Allahu tacaala Ilaahay dhibaatooyinka naga dulqaado. Meel walba oo aan joogno Ilaahay hanagu ammaansado. Waxa dhib qaba Ilaahay hanaga qabto, keena xanuunsan Ilaahay hanoo cafiyo, keena dhinta Allah u naxariisto, inta dhibaateysan oo kurbeysanna dhibaatada iyo kurbada Ilaahay haka dulqaado. Aada iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Arrintaasi intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.